Foola oo sadkeedu u go'ay ayaa fal argagax leh waxa uu ku sameeyey ninkeedii gudaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Hadda gabadhani maxay tahay falka argagaxa leh oo uu ku sameeyey iyo ficilada xunxun oo uu kula dhaqmay gabadhiisa oo ah martii ugu horreysay ee u dhalaysay? Haddaba qisada gabadhan aynu barnaamijkana maanta aynu ku dahqaadaynaa. Gabadhan ayaa doonaysa inaad tala siisaan. Haddaba si gabadhan muuqaalkeedu u gaadho guud ahaanba bulshada Soomaalida, fadlan muuqaalkan like garee. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Allahayow ciladayo cashaqa weheligaye cidnabayaan eedka gelin caqliga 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 saxan iyo horse. Cirkiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo, allow allow farxadii ku xasuus.
Waxay timi waarka iyadoo ay hayso fooli, aqalkana waxay ku foolanaysay habeenkii oo dhan. Markii la eegayba waxaa la dhigay waarkii, waxaana loo sheegay in ay hooyada makaankeedu uu in badan furan yahay, balse ay jirto xaalad kale oo ah in ilmaha yari uu ku jiro fetal distress, oo ah in aan wax oxygen ah oo fiican aanu helaynin ilmaha yari oo aanu ka helaynin dhinaca mandheerta. Waxaa loo sheegay in loo diyaariyo qalliin kaasoo lagu badbaadinayo ilmahan yar, balse ninkeedii iyo dumaashiyadeed oo waday waa iskaga tageen qolkii la dhigay gabadhani ee la yidhi intaad diyaar garoobaysid ku jir. Ayay waxay fadhidaa iyada oo keligeeda oo aan haysan cid garab istaagta. Xaaladda ay ku sugan tahay gabadhani ma aha mid sahlan, oo waxaa haysa fool aad u kulul oo ay kolba meel ay qabsanayso, hadba meel istaagayso, marna fadhiisanayso, marna kacayso. Ma haysato qof biyo yar xitaa, ma haysato qof biyo yar xitaa ku qabto oo siiya ama sharaab yar siiya marka nabarka laga jaro. Waxa aan weydiiyey, yaa kula socda? Waxay iigu jawaabtay, waa igu jawaabtay howlwadanadii cisbitaalka, waa layla socday, waxaa ila socday dumaashiyaal iyo ninkaygii i qabay aniga. Hadda xaggay tageen meeye, ayay ku tiri gabadh ka mid a howlwadeennada oo gabadhan weydiisay. Waxay ugu jawaabtay, walaal way iga kala tageen, ilaa ninkaygii wuu baxay, wuu iga dhaqaaqay. Waxaan weydiiyey, adiga qoyskiinnimee miyaanay kula joogin oo aanay xaaladaadan aanay ka warhayn? Waxay ugu jawaabtay gabadhii kalkaalisada ahayd, walaal miyii bay joogaan qoyskaygii, hooyaday, aabbahay iyo carruurtaydiiba, oo aniga oo keliya ayaa magaalada ka jooga. Waan ka naxay run ahaantii. Waxaan ku caawin karaa oo qura inaan aad uga warhayo, sababtoo ah, bay tiri gabadhan kalkaalisada ahi, shaqada meesha oo aad u badan darteed maskaxdayda kolnaba kama aysan bixin hooyadaasi. Waa ilmaheedii ugu horreeyey ee ay dhali doonto, weliba waa gabadh inan yar ah oo aad u da'yaroo dhowr iyo toban jira. Qolka ay ku jirto ee lagaga tegey waa qol keli ah, qolalka ay taallo sariirta keliga ah. Waqtigii aan shaqada kaba bixi lahaa waxaa u yimi ninkeedii oo qura oo aan u sidin xitaa biyo yar iyo sharaab yar oo cabto. Wuu iska soo galay isagoo maanta dhan ka maqnaa xaaskiisii oo foolanaysa. Aniga oo la jooga ayuu soo galay, bay tiri gabadhan kalkaalisadahay. Waxa uu weydiiyey, miyaad sii umulin weli? Maxaad u dhali weyday? Maxaad la sii jiiftay meeshan? Erayo noocaasoo karaahiyaa. Waxay ugu jawaabtay, maya, maya, weli ma umulin mana dhalin. Ee maxaad igu halaynaysa oo aad iga tagtay? Maxaa cidlada igaga dhaqaaqday? Yaad igu halaynaysay? Waxa ugu jawaabay, miyaanad foolanayn oo qura? Maxaan kaa dulqabtaa? Foolo dee foolo, waad iska dhali doontaa une. Subxaan Allah, naclad kugu dhacday. Isla wax yar kadibna wuu iska baxayba ninkii. Hooyadii waxay foolanaysay ilaa subaxdii dambe. Waxaa ka sii warhayey Oo hadba wax u geynayay qolka ku xiga reerkii ku jiray. Waxay umushay maalinkii labaad ilmo yar oo caloosheeda ku dhex dhintay. Subxaan Allah. Hooyadii way iska fiicnaatay, balse cid umay imanin, cid ka soo ag wareegtay may jirin haba yaraatee, oo xitaa waxaa dul yaalla hooyadii ilmihii yaraa ee saqiirka ahaa ee meydka ahaa. Maalinkii ay umushay duhurkeedii ayaa waxaa u yimi ninkii oo keli ah. Waxa uu ku war helay uun way umushay xaaskaagii, oo xitaa muu soo wicin oo telefoonka ma uusan soo wicin. Kaba sii darane, waxa uu arkay ilmihii yaraa oo ag yaalla iyo hooyadii oo fiican, balse ma ogeyn ilmahan yari uu saqiiro u dhintay. Cabbaar markii uu joogay oo cabbaar markuu iska ag fadhiyey oo uu ku haystay, "Maxaad ii soo wici weyday? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Maxaa kaa khaldan?" ayay gabadhii ku tiri in ilmahan yari saqiir yahay, iyaduna aysan haleelinba jaanis ba u hayn waqti ay wax ku wacdo. Waa uu qaaday hooyadii iyo ilmihii yaraaba. Hooyadii oo aanay wax naxariis ahayna ka horrayn buu saaray waarka. Waa inan yar oo dhallinyaro ah, hooyadeed ka durugsan iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo qoyskeedii oo dhanba. Ninkii mas-uuliyaddeeda qaadayna uu cidladaasi kaga dhaqaaqay. Gabadhan ayaa waxay tidhi, "Ninka sidaasii galay maaha nin naxariisii haya. Fadlan talay siiya ninkan. Waxa aan doonay inaan warqadaydii aan ka qaato, waana ka dalbaday. Labadayada qoys ayaa hadda arrin ku jira, balse go'aan ayaa layga gaarayaa. Fadlan tala isiiya ninkan, ma doonayo inaan ilmo kale aan u sii dhalo. Naxariis agtayda kuma lihi, agtayda naxariis iguma u hayo," bay tiri ninkani. Maalinka ayaan ka quustay. Walaalahayga Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan. Tala aad siin lahaydeen gabadhu walaasha oo kula dhalatayna fadlan isiiya. Waa bil Rabadaan oo 10kii dambe ee barakaysan lagu jiro. Daawada marka gabadhan fadlan tala sii, gabadhay tala sii, wiilowna tala sii, talo walaalnimo, talo islaamnimona sii. Arrinka kale aan u dirayo ragga Soomaalidana waxaan leeyahay, war ragow, ragow, hablihiina u naxariista oo ugu yaraan waqtiyada adag garab istaaga oo ha ka dul tegina xilliyagay xanuunsanayaan oo cisbitaalada ku jiraan ama guryaha ay joogaan ama xilliyada ay foolanayaan. Fadlan ha ka tegina, garab jooga oo cidlaha kaga dhaqaaqina. Gabadhana tala siiya. Anigu runtii waxaa ninkan iska fur, nin naxariisle maaha. Hadhow bay odhanayaa dad qoys baad duminaysaa. Dumin maahe, kan waa naxariis laawo Ilaahay ka furtay. Fadlan daawada tala sii adiga taladaada, ra'yigaaga, sida ay kula tahay gabadha oo talo aad walaalka aad siin lahayd ama walaasha aad siin lahayd, fadlan sii. Dhinaca kale, wararka kale aan idiin helin waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi South Africa. Nin caddaana oo 77 jir askari ah ayaa waxa uu dilay nin iyo xaaskii kadib markii uu yidhi jeer baan mooday, iyagoo ka kalluumaysanaya gobolka Lamabuza ee dalka South Africa. Qisadan ninkan dilay ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku dahqaadaynaa. Haye, nala joog. Jeer ahaan ayaanu toogtay buu yidhi, jeerta darteed ayaanu toogtay buu yidhi. Waa nin 77 jir caddaana oo u dhashay Koonfur Afrika ayaa Khamiistii maxkamad horteeda ka qirtay in uu toogtay oo rasaasuu la dhacay oo uu dhaawacay haweeney madow ah, isagoo sheegay inuu ku khalday jeer, sida ay booliisku ay sheegeen. Eedeysanaha la xiray wuxuu rasaas ku furay haweeneyda madowga oo uu sheegay inuu ku qalday jeer. Afhayeenka booliiska Mambahazawa ayaa sidaasi ku yiri warbixin uu soo saaray una sheegay dhinaca warbaahinta. Ramakone Liana oo 38 jir ah ayaa waxa ay dhaawacyo ka soo gaareen rasaas uu ku furay ninkan caddaanka, sida ay booliisku ay sheegeen. Eedeysanaha ayaa iska lahaa beerta shilku uu ka dhacay, ayuu yidhi Mashudu Malabi Dzangi oo ah afhayeenka NBA ee gobolkaasi. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa caadiyan caro ka dhex abuura dalkaasi, halkaas oo kala qaybsanaanta qowmiyadaha ay weli ka jirto 28 sannadood kadib markii uu dhammaaday xukunkii midabta koorka ee caddaanka. Arrinkani ayaa aada loogu falanqeeyey guud ahaanba dhinaca baraha bulshada. Soomaalida inteeda badan ayaa aada uga falanqootay warbixintan ay soo dhigtay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa aad iyo aad looga hadlay. Arrinka kale xiisaha leh ayaa ah qof bini aadam oo nool ayaan jeer mooday oo kalluumaysanayo, rasaas ayaa ku furay, kaasoo aada uga cadhoodeen bulshada madowga ah ee waddankaasi Koonfur Afrika. Haddaba arrinkaasi qoraal uu soo dhigay weriye Xasan Galaydh oo ka tirsan una shaqeeya hadda kana howlgala laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa qoraalkaasi waxa uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaalida oo lagu magacaabo Bureeqa Xasan Xaaji Faarax ayaa waxay tidhi arrin aad iyo aad dadka ay ugu qosleen. Waxay tii: "Dumarkeena Soomaalida waxaan farayaa inaynu iscadayno, haddii kale labada gelin ka hore jeer baad sheegtee maroodi ahaan ayaa naloo tooganayaa. Buurni xad dhaafa, madow qul ah iyo dhukurnaan markaad aragto amba dhagax ayaan isku dili lahaa," ayay tidhi Bureeqo Xasan Faarax Xaaji oo boggaasi Facebooka ee Xasan Galaydh commentiga ama ra'yigeeda ka dhigatay. Gabadhani ayaa commentiga aad kuwa dhaliilaa, kuwa soo dhoweeya, kuwa ka hor yimaada, intaba isugu jireen. Qaar ayaa soo qaatay daanyeerka gorilaha oo ay yidhaahdeen, qaar ayaa yidhi Afrikaanku waa qowmiyad asalkoodu kasoo jeedo dad daanyarada, halka qaarna ay soo qaateen madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump oo yidhi kana doofaar ahaan ayaa loo dili lahaa. Luqmaan Xuriye Bashiir ayaa isaguna wuxuu yidhi Afrika foolxumadii intay ka badatay ayaa iyaga iyo xayawaanaadkiiba ay kala garan waayeen, iyaga xayawaanka ayaa la kala garan la'yahay buu yidhi. Dhibaatada ugu weyn ee foolxumadu leedahay waa in bahal ahaan lagu dilo, ayuu yidhi qof kale oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Walayaati. Arrinkan ayaa aad iyo aad looga hadalhayaa guud ahaanba waddankaasi South Africa. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha dhacdadaasi iyo kiiskaasi dilka waxaan idinkala soo gudbin doonaa wararkayga dambe, iyadoo maalinka beritonana la xukumi doono ninkani. Waxaa lagu xukumo iyo kiiskiisu halka uu cag dhigto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshe, haddaad tahay markii kuugu horreysay aad channelkan Halhays Media ay tahay, fadlan subscribe, muuqaalkana like garee, gambaleelkana furo, ra'yigaaga commentigana noogu reeb, annagoo maalinta beritoole ah commentigaaga haddii Ilahay inaad falanqayn doono iyo ra'yiga dadweynaha.